Muddo 60 cisho ayaa ka harsan sida uu qorshuhu yahay in dalka ay ka dhacdo doorashada madaxtinimada Soomaaliya, taasoo ku beegan 8da Februari sanadka 2021 oo ku eg muddaxileedka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sanadka ugu dambeeya muddaxileedka hoggaanka markaasi dalka ka jira waxaa soo baxa isqabqabsi la xiriira nooca doorasho ee dalkan ka dhacaysa, sida loo soo xulayo guddiyada, ergooyinka wax soo dooranaya iyo wax walba oo ku xeeran arrimaha doorashooyinka. Heshiiskii wadajirka ahaa ay magaalada Muqdisho ku wada saxiixdeen hoggaanka dowladda federaalk Soomaaliya kuwa dowlad goboleedyada dalka ee ahaa nooca doorasho ee dalkan ka qabsoomi karta ayaa qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk waxay soo magacaabeen guddiyadooda doorasho, inkastoo maamulada qaar ay weli salugsan yihiin in ay soo magacaabaan guddiyada ku matalaya doorashada Soomaaliya. Shirar iyo kulamo ka dhacay Muqdisho ayaa noqday mid lagu lafaguro xaaladda doorasho ee dalka, kuwaasoo iskugu yimaadeen musharaxiinta doonaysa madaxtinimada Soomaaliya. Guddiyadii ay xaraysay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iska dhex doortay guddoomiye iyo ku-xigeenno si ay usii gudagalaan howlaha horyaalla ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa si taasi la mid ah dhankooda soo magacaabay guddi ay ugu magacdareen Guddiga Badbaadada Doorashooyinka. Waxay dhankooda iska dhex doorteen guddoomiye iyo ku-xigeenno. Haddaba marka laga hadlayo magacaabista guddi doorasho, yaala mas'uuliyaddeeda? Su-aashaas ayaan weydiiyey Brofesor Liibaan Xuseen oo ah falanqeeyo siyaasadeed.
Run ahaantii horta waxaan la isweydiinaynin guddiyada magacaabisteeda waa wax la og yahay adduunyada ilaahna waa la og yahay. Waxaa magacaawda dowladda markaa joogta, hadday tahay heer federaal iyo heer maamul goboleedba hadday tahay waa la og yahay, dowlad dhexe iyo gobolba hadday tahay. Ma jiraan afraad wax iyagu magacaabo sinaba, waa buuq iyo fowda unbay ma taqaannaa ay tahay. Ama arrinta hadda Soomaaliya magacaabisteeda iyo habraacii lagu magacaabayey waa lagu heshiiyey, maamul goboleedyada iyo dowladdii dhexe way ku heshiiyeen, qolo kastaba waxa ay magacaabaysa way isku heshiiyeen. Waa laga qabi karaa cabasho oo waa jiraan, weligeedna cabasho adduunka kama dhammaanayo. Waxaa loo sameeyaa adduunka habraacyaa loo sameeyey, iyagu naftooda habraacyay u sameeyeen. Yani waxyaalaha qaarkood in loola soo noqdo dadkii ma taqaannaa yani iyaga lahaa in loola soo noqdo ayaa jira. Waddamada qaarkood waxa weye maxkamadda ayaa loola noqdaa.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa doorasho shalay ka dhacday magaalada Muqdisho waxay ku doorteen hoggaanka guddigaasi, waxayna ballan qaadeen inay dhexdhexaad ka noqon doonaan arrimaha doorashooyinka dalka.
Waxaan ku dadaali doonaa sidoo kale in aan cadaalad u sameyno waxyaabaha ama dacwooyinka na soo gaara ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan u sheegaynaa in saldhigga koowaad uu yahay Qur'aanka Kariimka ah, cadaalad uu nafaraayo, oo Ilaahay wuxuu yidhi: qoolka aad leedihiin cadaalad ku sameeya.
Brofesor Liibaan Xuseen Ciise ayaa mar kale weydiiyey xukunka dalka oo la isku qabsado maxaa ka dhalan karaa?
Dowladnimada iyo jiritaankeeda iyo xasiloonida inaanan marnaba gorgortan la gelin, la'anna haddii la isku qabsado taa waxaa ka imaanaya burbur baa mar walbaba ka imaanaya, waa la ogyahay. Yacni in marka qof kastaba ama nidaam kastaba mudduu leeyahay. Adduunka waxaa loogu talagalay muddadii in loo daayo, duruufihii la soo maray. Waxyaalo waxaa jiray wax yar lagu sixi karay ee laakiin dadku caatifada inay qaaday nidaamkii inay iska burburiyeen. Marka waxaan dadka ka dib dhacnay yacni wax la yidhaahdo ugu yaraan dadka qaarkood waxaa lagu tiriyaa tobanaan sano ilaa 100 way gaaraysaa waxaan dib u dhaca dalka uu ku dhacay.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, ayaa walaac badan ka muujinaya in qalqal siyaasadeed uu ka dhasho doorashada dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Dalka Soomaaliya waxa uu ka mid yahay dalalka Afrika ee biyaha hodanka ku ah. Kulankani maanta lagu qabtay Muqdisho ayaa looga doodayay wadaagidda biyaha ee dalalka dariska ah. Khuburo Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Soomaaliya ka socda ayaa dood dheer oo ku saabsan wadaagidda biyaha dalalka dariska ahi soo jeedshay.
Biyuhu haddii si loo fiirsho horumar weyn ayay keeni karaan oo dadku inay isdhex galaan ay keeni karaan, colaadna waa keeni karaan hadday wixii yaraadaan oo laysku qabsado ama aan laga hadalba, ayadana dhibay keeni kartaa maaragtay. Marka dadka in wacyigooda la dhiso oo laga wada hadlo oo maxaan kuu sheegaa heer degmo maahan heer community laga wada hadlo ayaa muhiima oo ku saabsan yahay. Traditional waayihii hore waxay ahaa jirtay webiga hadduu isoo dhex maro anaa iska leh.
Marka waa wixii horeeto waa laga soo tegey. Biyaha hadduu waddankaada soo maro, waa biyo oo socda oo waddan kaleeta baabi'i kara oo waddan kaleeta ku yaraa kara. Marka international water conventionnaa jira, xiriiryo guud hore la sameeyey oo maxaan ku heshiisyo la gala ayaa jira oo loo baahan yahay in dadka isticmaal. Marba haddii la ansixiyo heshiisyadaas, adduunka waddan kasta way qabanayaan.
Dhanka kale, Ramle Cabdi Cilmi, wakiilka Galmudug ee mashruucani, iyo agaasimaha biyaha iyo deegaanka gobolka Banaadir, Doctor Cabdulaahi Xasan Maxamed, ayaa dhankooda ka hadlay mashruucani.
Sidaan ognahay, biyaha la wadaago dal keliya ma laha. Dalka ay ka yimaadaan iyo kan ay soo maraan iyo kan ay ku dhammaadaan intaba waxay ku leeyihiin saamayn. Waxaad moodaa labada webi ee Shabeelle iyo Jubba inay maaragtay labadaba ku dhammaadaan Soomaaliya, saameyn badanna ay ku leeyihiin. Marka ay guraanna ay dhib nagu hayaan, marka aad biyaha u soo bataanna ay dhib nagu hayaan. Marka inaan laga samaysanin biyo xirina aan laisla ogeyn, inaan la soo daynin biyo badan oo aan laisla ogeyn, in sharciyadaas inaan wada ilaalino Soomaaliya dan ugu jirto, si loo ilaaliyo heshiisyada caalamiga ah ama konfeshanada caalamiga ee biyaha.
Gobolada qaarkood waxaa dareemi kartaa stateyada qaarkood maanta ma training lagala qayb galaya. Tusaale ahaan South West, maxaa la Hirshabeelle webiyo ayaa maro, halka Galmudugna aysan lahayn biyo, maxaa la lahaay, oo webiyaal dhulka maraan. Ka Galmudug ahaan marka waxaa la baraa maantay transboundary systemka ay biyaha ay kula soo bixi lahaayeen ee xuduudaha wadamanka ay la wadaagaan, sida ay ula tacaamuli lahaayeen.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Muddo 60 cisho ayaa ka harsan sida uu qorshuu yahay in dalka ay ka dhacdo doorashada madaxtinimada Soomaaliya, taasoo ku beegan 8da Februari sanadka 2021 oo ku eg muddaxileedka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sanadka ugu dambeeya muddaxileedka hoggaanka markaasi dalka ka jira waxaa soo baxa isqabqabsi la xiriira nooca doorasho ee dalkan ka dhacaysa, sida loo soo xulayo guddiyada, ergooyinka wax soo dooranaya iyo wax walba oo ku xeeran arrimaha doorashooyinka. Heshiiskii wadajirka ahaa ay magaalada Muqdisho ku wada saxiixdeen hoggaanka dowladda federaalk Soomaaliya kuwa dowlad goboleedyada dalka ee ahaa nooca doorasho ee dalkan ka qabsoomi karta ayaa qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk waxay soo magacaabeen guddiyadooda doorasho, inkastoo maamulada qaar ay weli salugsan yihiin in ay soo magacaabaan guddiyada ku matalaya doorashada Soomaaliya. Shirar iyo kulamo ka dhacay Muqdisho ayaa noqday mid lagu lafaguro xaaladda doorasho ee dalka, kuwaasoo iskugu yimaadeen musharaxiinta doonaysa madaxtinimada Soomaaliya. Guddiyadii ay xaraysay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iska dhex doortay guddoomiye iyo ku-xigeenno si ay usii gudagalaan howlaha hor yaalla ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa si taasi la mid ah dhankooda soo magacaabay guddi ay ugu magacdareen Guddiga Badbaadada Doorashooyinka. Waxay dhankooda iska dhex doorteen guddoomiye iyo ku-xigeenno. Haddaba marka laga hadlayo magacaabista guddi doorasho, yaalla mas'uuliyaddeeda? Su-aashaas ayaan weydiiyey Brofesor Liibaan Xuseen oo ah falanqeeyo siyaasadeed.
Run ahaantii horta waxaan la isweydiinaynin guddiyada magacaabisteeda waa wax la og yahay, adduunyada Ilaahna waa la og yahay. Waxaa magacawda dowladda markaa joogta, hadday tahay heer federaal iyo heer maamul goboleedba hadday tahay waa la og yahay, dowlad dhexe iyo gobolba hadday tahay. Ma jiraan afraad wax iyagu magacaabo sinaba, waa buuq iyo fowda unbay ma taqaannaa ay tahay. Ama arrinta hadda Soomaaliya magacaabisteeda iyo habraaci lagu magacaabayey waa lagu heshiiyey, maamul goboleedyada iyo dowladdii dhexe way ku heshiiyeen, qolo kastaba waxa ay magacaabaysa way isku heshiiyeen. Waa laga qabi karaa cabasho oo waa jiraan, weligeedna cabasho adduunka kama dhammaanayo. Waxaa loo sameeyaa adduunka habraacyaa loo sameeyey, iyagu naftooda habraacyay u sameeyeen. Yani waxyaalaha qaarkood in loola soo noqdo dadkii ma taqaannaa yani iyaga lahaa in loola soo noqdo ayaa jira. Waddamada qaarkood waxa weye maxkamadda ayaa loola noqdaa.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa doorasho shalay ka dhacday magaalada Muqdisho waxay ku doorteen hoggaanka guddigaasi, waxayna ballan qaadeen inay dhexdhexaad ka noqon doonaan arrimaha doorashooyinka dalka.
Waxaan ku dadaali doonaa sidoo kale in aan cadaalad u sameyno waxyaabaha ama dacwooyinka na soo gaara. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa in saldhigga koowaad uu yahay Qur'aanka Kariimka ah, cadaalad uu nafaraayo, oo Ilaahay wuxuu yidhi: qoolka aad leedihiin cadaalad ku sameeya.
Brofesor Liibaan Xuseen Ciise ayaa mar kale weydiiyey xukunka dalka oo la isku qabsado maxaa ka dhalan karaa?
Dowladnimada iyo jiritaankeeda iyo xasiloonida inaanan marnaba Gorgortan la gelin, la'anna haddii la isku qabsado taa waxaa ka imaanaya burbur baa mar walbaba ka imaanaya, waa la ogyahay. Yacni in marka qof kastaba ama nidaam kastaba mudduu leeyahay. Adduunku waxaa loogu talagalay muddadii in loo daayo duruufihii lasoo maray. Waxyaalo waxaa jiray wax yar lagu sixi karay ee laakiin dadku caatifada inay qaaday nidaamkii inay iska burburiyeen. Marka waxaan dadka ka dib dhacnay, yacni wax la yidhaahdo ugu yaraan dadka qaarkood waxaa lagu tiriyaa tobanaan sano ilaa 100 way gaaraysaa waxaan dib u dhaca dalka uu ku dhacay.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, ayaa walaac badan ka muujinaya in qalqal siyaasadeed uu ka dhasho doorashada dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.